Wanaagsan idilkiin baa kheyrtana dhegaysatay. Waa Sabti 5ta Februari, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 2dii oo gowa. Wararkaan idaacaddan duhurnimo idinku haynana waxaa ka mid ah madaxda Afrika oo Addis Ababa isugu tegay iyadoo dalal Afrikaana afgambiye ka dhaceen. Xisbiyada mucaaradka Itoobiya qaarkood oo ku gacan saydhay shirka wadatashiga qaran ee xukuumaddu ku baaqday. Waxaase jira kuwo farsamo ahaan kaga maagay, waxaana ka mid ah xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta ee deegaanka Soomaalida oo leh
Inay 11 noqdaan cidna kalamayna hadlin, qowmiyad inaan lagu soo dooranin cidna kalamayna hadlin. Marka 1% oo hadda ka mid ah processkii bay wax naga weydiiyeen, waana muujinay concernkanagii ama ka xumaanshahayagii.
Soomaali kale oo la xaqiijiyey inay ku jiraan dadkii qabowga ugu dhintay xadka Turkiga iyo Gariiga. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Maxamed Cabdiraxmaan, ano Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya. Duhur wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay, qodobadaasoo faahfaahsanaha inoo dambeeyaana dhegeystayaal, bal marka hore warkii dunida iyo Xasan Sheekh Cumar. Xasan.
Mahadsanid, Axmed. Guddoomiyaha Midowda Afrika oo dalka Itoobiya ka fura shir madaxeedka ay madaxdu ku baaqeen in la iska kaashado sidii wax looga qaban lahaa xasilooni darrada siyaasadeed kadib dhowr afgembi militari oo dhowaan dhacay. Muuse Faki Maxamed ayaa su'aal geliyey in qaabka siyaasadeed ee hadda ka jira Afrika uusan ahayn mid markaasi wax weyn soo kordhinaya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo shirkaasi ka hadlay ayaa isna waxa uu yidhi:
Over the past 2 years, we have struggled not only against the human cost of the pandemic,
Labadii sano ee lasoo dhaafay waxaa aad noo saameeyey khasaaraha nafeed ee uu dhaliyay cudurka, sinaan la'aanta ku aadan helitaanka tallaalka, xayiraadaha safarka, xuduudaha la xiray, bandowga iyo qiimaha tallaalka oo laga been sheegay. Waxaa muhiim ah in ka Afrikaan ahaan aan barannay muhiimadda uu leeyahay iskaashiga ee dhinaca caafimaadka iyo weliba nolosheenna.
Not only for our health, but also for our collective survival.
Inqilaabkii ugu dambeeyey ayaa waxa uu ka dhacay dalka Burkina Faso. Hogaamiyaasha ayaana sidoo kale ka wada hadli doonaa musiibada COVID iyo wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sidoo kale ka hadlay dagaalada ka dhacay dalkiisa Itoobiya oo socday muddo 15 bilood ah. Khudbadda uu jeediyey hogaamiyaasha ayaa waxa uu ku sheegay in xaaladda ay cakirtay doorka ay ka qaateen dalalka dibadda. Samatabixiyaasha waqooyiga dalka Morocco ayaa sare u qaaday dadaalada ay ku doonayeen inay ku badbaadiyaan wiil 5 jir ah oo ku dhacay ceel Talaadadii. Howlgalka ilmaha yar lagu soo badbaadinayo ayaa dalka qabsaday, kumanaan qof ayaana baraha bulshada ka daawanayay muuqaalada howlgalkan. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa isna waxa uu sheegay in waa ninka lagu magacaabo Jens Stoltenberg, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in isbahaysigu uu si wada jira isaga kaashado kadib markii Ruushka iyo Shiinuhu ay saxiixeen Jimcihii bayaan wada jira oo ay ku ballan qaadeen iskaashi dhow. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa garab istaagay dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin, isagoo ku baaqay in la joojiyo ballaarinta NATO. Ugu dambayntiina, malaayiin qof oo ku nool dalka Madagaskar ayaa waxay isu diyaarinayaan imaatinka duufaantii labaad oo ku dhufata dalkaasi wax ka yar 2 toddobaad gudahood. Duufaanta Batsirai ayaa la filayaa in dalkaasi ay gaarto gelinka dambe ee maanta. Warkiina waa naga intaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar oo warkii duhurnimo inoo marinaya ayuu kaasi ahay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waatee dhegeystayaal, aan ku bilaabe wararka ka imanaya dalka Turkiga ayaa tibaaxaya in dadkii qabowga barafka ugu dhintay xadka u dhexeeya dalkaas iyo Griiga oo markii hore laba ka mida la xaqiijiyey inay Soomaali ahaayeen, haatanna la gartay laba kale oo meydadkaas ka mid yihiin inay Soomaali yihiin. Haddaba Cabdilaahi Xuseen Aadan Abtidoon oo ka mid ah madaxda jaaliyadda Soomaalida ee Turkiga oo aan khadka telefoonka iigu warramay ayaa faahfaahin dheeraada aan ka weydiiyey bal hadda sida lagu gartay meydadka cusub.
Xalay waxaan xaqiijinay in 19-kii meydadka la keenay laba maaragtay la xaqiijiyey inay Soomaali yihiin. Hadda muxuu ahaa 10 daqiiqo ka hor ayay ila soo xiriireen xarunta dambe baarista ee meydadka lagu hayo Istanbul, xaafadda Yeni Bosna. Waxay xaqiijiyeen, sawiradiina waan haynaa, in maaragtay labo ay yihiin maaragtay la xaqiijiyey inay Soomaali yihiin. Ilaa saakana maaragtay ehel badan baa dibadda iyo waddanka Soomaaliya igala soo xiriiraya maaragtay oo dad ay ka mid yihiin oo sawiradii bay soo dirayaan, laakiin ilaa hadda afar baan haynaa inay Soomaali yihiin aan xaqiijinay.
Dadka ay dembi baadhistu ku soo xaqiijiyeen markii ay kula soo hadleen ee yidhaahdeen waa Soomaali, ma dokumentiyo laga helay jeebadahooga lagu gartay mise ehelkoogiioo meesha galay baa meydkii gartay? Sidee lagu gartay?
Waxaa lagu gartay sawiradii bay soo direen. Marka waxay xaqiijiyeen maaragtay inay waxaan xaqiijinay inay Soomaali yihiin. Ilaa iyo wallahi dadaan 10 aan ka yarayn ilaa xalay ilaa saakana jaaliyad ahaan way nala soo xiriirayeen dadku. Marka waxaaba isniriba tiradu intaas way ka badnaan karaan. Dadkaana maaragtay Greek ayaa laga soo celiyey Arbacadii, iyagoo kabihii iyo dharkii ay siteen ciidamada Greegu ay dib ugu soo celiyeen maaragtay xuduudka Turkiga ay leeyihiin magaalada Edirne. Marka waa aad bay u kacsan tahay maaragtay arrintan maanta magaalada Istanbul iyo Turkiga.
Dadkaasi maadaama oo aad ka shakisan tihiin meydadkaasi inay noqon karaan Soomaali kale, ma dad Afrikaanay u badan yihiin dadka meydadkooga la helay mise qoomiyado badan oo xataa dhankan Carabaha ah?
Wallahi xalay maaragtay mas-uuliyiinta goobta dambaarista waan moogta ilaa saq dhexe baan isla gaarnay. Waxay u badan yihiin Carab. Waxay noo sheegeen maaragtay inay u badan yihiin, annaguna aan xaqiijinay, Bangladesh, Bakistan, Iiraaniyiin, mataqaanaa muxuu ahaa, Suuriyaan. Carabtay u badan yihiin, dad Afrikaana uma badnayn, Afrikaan Soomaalida u badnaa. Marka muxuu ahaa, carbahay u badan yihiin, carbahay u badan yihiin. Laakiin waxay noo sheegeen Soomaalidiinan ma ahane dad kale inaysan la soo xiriirin. Marka annagana waxay naga codsadeen ehelka iyo maaragtay muxuu ahaa iyo iyaga sidii aan isugu xiri lahayn maaragtay dadkana eelada ay la wareegi lahayn meydadka.
Isku xidhkaas siduu idinku suurta galay? Ma telefoonada cidda idinla soo xidhiidhaad siinaysaan booliska mise qaab kalaa jira?
Waa annagu maadaama aan jaaliyadii nahay, diiwaan gashan nahay, waddankaana maaragtay aan wax ku barannay muddo badan, muxuu ahaa, waxaan safaaradana waan la kaashanaynaa insha Allah. Muxuu ahaa, waxaan u xaqiijinaynaa dadkan inay dadka ehelkooda qaarkoodna iyagaaba imaanayaba oo dibadahay ka soo hadlayeen. Marka haddii ay yimaadaan waxoo dhan waa oo isla xaqiijino kolley maaragtay sidii ehelku ay codsadaan ayaa loo yeeli doonaa.
Cabdilaahi Xuseen Aadan oo Abtidoon ku magac dheer oo ka mid ah madaxda jaaliyadda Soomaalida Turkiga ayuu kaasi ahay oo khadka teleefonka igu warramayay. Bal haatan aynu Afrika kusoo noqonay. Waxaa dalka Itoobiya ka socda qabanqaabada shirweynaha wadatashi qaran oo ay xukuumaddu sheegtay in looga gol leeyahay in lagu xaliyo khilaafaadka siyaasadeed ee dalka ka jira iyo dagaalada ka socda waqooyiga dalkaasba. Qorshahan ayaa ah in lasoo xulo 42 qof oo ah shakhsiyaad dalka oo dhan lagaga kalsoon yahay oo deegaan waliba ka iman ay deegaan walba ka iman doonaan tira cayiman oo ka mid noqon doonta shakhsiyaadka 42-ka. Haddaba waxaa jira xisbiye qaadacay qorshahaas gebi ahaantiiba oo ay ka mid yihiin kuwo jabhado hore u ahaan jiray sida Oromo Liberation Front, Ogaden National Liberation Front iyo Oromo Federalist Congress. Waxaase jira kuwo iyaguna farsamo ahaan kaga maagay oo aan weli aqbalin ka qaybgalka. Waxaana ka mid ah xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Ibraahim Maxamed Xuseen Ibraahim Dheere oo ah guddoomiyaha xisbigaasi oo aan khadka teleefonka ee magaalada Jigjiga kula xidhiidhay ayaan weydiiyey waxa ay xisbi ahaan kaga gows qabsadeen shirkan wadatashiga qaran ee ay xukuumadda ku baaqday.
Horta maanaan diidina, waxaan ka muujinay ka xumaansho habka uu processku u socdo. Marka la yidhaahdo wadahadal qaran ama wadaxaajood qaran, qaanuun buu leeyahay dawli oo caalamka oo dhan la yaqaano oo ka bilaabanaysa labada dhinac ama dadka ka badan ee laba dhinac ka badan ee wada hadlaya inay ku heshiiyaan processka wadahadalka intaan ajendaha la gaarin. Waxaan hadda meesha ka socdaa waxaa weeye xisbul xaakimkii meesha ka talinayay isagiibaa processkii oo dhan dhammaynaya. Markaan si kale kugu dhiga, waxa weeyaan laba qof oo ishaysta oo raba qaadi kala bixiya yaa qaadigii nin keensanaya, ajendihiina nin baa keensanaya, habka uu qaadigu ku imaanaya isagaa keensanaya. Waxa o dhan markuu dhameeyo iyo ninkii kale ishayeen bu wuxuu leeyahay soo fadhiisa, marka hadda ha lagu dhegayste. Marka anagu waxaanu ka qabno ka xumaanshaha ama aanu ka muujinay inaanay sax ahayn waxa weye processka habka loo samaynayo guddiga dhexdhexaadka ah, taasaanu bayaan kasoo saarnay oon leenahay waa in la saxo.
Laakiin dadka qaba in laga qayb galo wadahadalkaasi waxay leeyihiin haba ka timaado arrintu dhanka xukuumadde, waxa fiicnaan lahayd in halkaa garta laga sheegto oo waxaa farsamo ahaan aad ku diidan tihiin aad golaha ka sheegtaan. Taasi miyaanay qumanayn?
Already shalay baarlamaanku wuu u yeedhay axsaabta, qodobkan una ahaa wixii laga wada hadlayay, oo waxay keeneen short listigii dadkii ay rabeen. 11 qof baa la rabaa inay noqdaan guddiga dhexdhexaadka ee heer qaran ee hogaamin doona wadahadalka. Marka 42 qof bay short list bay keeneen. Waxay dhaheen 11-kii qof.
Haddaan nahay baarlamaankii, waxaan rabnaa inaan 42dan qof kala soo dhexbaxno. Oy dhaheen, maxaa idinkala quman? Yani qof aad diidan tihiin ma ku jiraa? Su'aal noocaas oo kale ah weeye, oo waa wax dee ka qaybgelin u eg weeye. Laakiin maxaa ka horreeyey? 42dan qof sida lagu soo xulay iyagaa dejiyo. Waxay dhaheen: ko, waa inuuna xisbi siyaasi ahayn; laba, waa inuuna qowmiyad matalaynin; waa inuu yahay muwaadin caadi ah oo sidii shaqa iyadoo la apply garaynayo oo kale iska soo xaraysta. Usluubka inuu wuxuu ku yimaado cidna kalamayna hadlin. Inay 11 noqdaan cidna kalamayna hadlin. Qowmiyad inaan lagu soo dooranin cidna kalamayna hadlin. Marka 1% oo hadda ka mid ah processkii bay wax naga weydiiyeen, waana muujinay concernkanagii ama ka xumaanshahayagii.
Markii aad madasha tagteen ee ay idinka weydiiyeen, ay idin yidhaahdeen cid aad diidan tihiin ma jirtaan, ma sheegteen markaa cidda aad diidan tihiin, ashkhaasta aydan u arkayn inay ku quman yihiin hawshaa inay qabtaan? Maxaase jawaabe aad kala kulanteen?
Waxa aanu ka hadlaynay shaksiyadaba ma ahayn. Shaksigan see ku imaanaya? Ma igala tashatay? Wuxuu ku leeyahay sidaa shaksiga waa in saa iyo saa lagu soo doorto. Waxbana lagama weydiin intaas. Marka qofku waaba wax u dambeeyaba qofka ka wada hadalkiisa. Marka intii oo dhan de meeshii waa ka sheegnay kay wixii concernkiina ama waa aragtidiina waa la qortay unbaa lagu dhihi kale.
Hadiiba uu qabsoomo kulankaasi, maxaad is leedahay deegaankii waa faa'iidee uga soo bixi kartaa ama ay ka rajayn karaan dadka deegaanku?
Anu waxaan isleeyahay sidan oo hadda wax ku socdo dhinac bay ka raran tahay. Hadduu sidan u dhaco, wax processkii horeba ka qaldan yahay, midhaha soo baxayaana lama filayo inay midho fiican noqdaan. Sidii doorashada loogu shubtay oo kale, guddi doorasho intii la sameeyey unbukana wuxuu noqon doonaa guddi wadahadal qaran la sameeyey, la magacaabay, aan natiijo fiicanna kasoo baxaynin. Soomaalida maxaa uga qayb gelaya? Kolley dadka hadda short listiga hal qof baa ku jira oo nin la yidhahdo Safiir Maxamuud Dirir, oo dee nin Soomaali ah, aanan rajaynayna inuu ajenda Soomaaliyeed meesha la tegi doono. Marka laakiin processka guud markaan fiiriyo, midhaha laga filanaya ay aad bay u yaryihiin. Deegaanka Soomaaliduna wuxuu la qabaa gobolada kale ee Etoobiya ee iyaguba uun hawshan ay ku wada dhacayso.
Waxaa jira xisbiyo ka tirsan deegaanka oo qaadacay. Idinku haddii aad farsamo ahaan ku diidanaydeen arrinta, iyaguna gebi ahaanba ay diidan yihiin, ma ku taageersan tihiin inay go'aankaa qaataan?
Runtii maanan wada tashi awal hore hawlaha ka wada tashan jirnay. Dowrkan waxaad moodaa inaan si loo kala aan waqti laysu helin. Marka de meel intaan wada fadhiisanay aan mawqif ka wada qaadana aan nidhi ma jirin, oo waxay kamid ahayd qaladaadkii dhacay. Marka waxaan isleeyahay iyaguna mawqifkaasay qaateen, annaguna inaan concern muujino, laakiin aan meeshii tagnaan qaadanay. Marka bal waxaa laga yaabaa labada dhinacba inay deegaanka nimba meeshuu aadayna wax ka keenaan rajeynayna, insha Allah.
Ibraahim Dheere Maxamed Xuseen ayuu kaasi ahaa oo khadka telefoonka ee magaalada Jigjiga igu warramayey. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, bal haatanna Hargeysa. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda goonistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland oo maanta la horgeeyey xeerka caymiska qaranka ayaa guddoomiyey Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo madasha ka hadlay ku duray xukuumadda inay ku degdegtay dhaqangelinta caymiska iyadoo aanu xeerkii lagu dhaqi lahaa golahu ansixinin. Wariye Xasan Galeydh ayaa faahfaahinta aan goor dhaweyd weydiiyey.
Axmed Nagaashow, 3 maalmood ka hor ayaa xukuumadda Somaliland munaasabad ay ku qabatay magaalada Hargeysa waxay ku shaacisay in uu dhaqangel yahay oo ay waajib tahay caymiska qaranka, dhammaan gaadiidkana lagu waajibiyey in ay caymis galaan arrintaasi. Laakiin guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo maanta aqalka golaha ka hor hadlayay, waxa uu sharci darro ku tilmaamay go'aankaasi xukuumadda ee ku saabsan caymiska in ay bilaabeen. Waxaana uu sheegay in xeerka caymiska qaranka oo hadda maanta la hor keenay golaha wakiilada Somaliland ilaa golahu ka ansixinayo aan la dhaqan gelin karin caymis, islamarkaasna aanay jiri doonin wax dhaqaala ah oo gaadiidka laga qaadayo oo ay xukuumaddu fulinayso ilaa xeerkaasi uu golaha wakiiladu ansixinayo. Isagoo amuurahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Xildhibaanaha hadda ila wadaagayay maalintii dhowda workshopkii la qabtay in wasiiradii iyo xubnihii ka qayb galay ay sheegeen maanta laga bilaabo maalinta ay haddeen inay arrintaasi dhaqangal tahay lana fulinayo, maxaa la insurance-ka nooca iyo nooca iyo noocaas khasabka kaasoo dee sharci darro ah. Ciddaa wax jidaynaysaa iyaga maaha, sharcina ma jidayn karaan, dhaqaalaha la jideeyena ma qaadi karaan, waana sharci darro. Haddii ay sidaa mudanayaashu ay ila wadaageen, ma dhegaysan anigu, laakiin mudanayaal baa ila wadaagay, ka badan saddex mudane baa hadda ila wadaagay. Waxaan jecel lahay innaga taasina sugaysaa waqtigaynu ku qaadanaynana.
Waynu isla qaadanay inay talo u baahan tahay. Annana waanu isku noqonaynaa, page-kana waanu soo dhigaynaa waxaynu isla garanaya cidda aynu talo uga baahan nahay.
Gudoomiyaha aqalka wakiilada ee Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayay arrintaasi uu faahfaahinteedii ka horreysay uu wariyey Xasan Galeedh ina siinayey. Bal haatanna aynu wararkii Afrikada kala eegne. Madaxda dalalka Midowda Afrika ayuu shir madaxeed 2 maalmood ahay uga furmay dalka Etoobiya, iyadoo tirada afgembiyada qaaradda ka dhacaya ee isa soo taraya lagu wado inay ajendaha shirka xagga hore kaga jiraan. Afar dal oo xubno ka ah Midowda Afrika ayaa sanadkii hore la hakiyey xubinnimadoodii, maadaama oo xukuumadihii dalalka ka jiray lagu bedelay qaabab aan dastuuri ahayn. Waxaana ugu dambeeyey dalka Burkina Faso oo maalmo ka hor afgembi ka dhacay. Jamaal Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinta inoo haya.
Madaxda Afrika ayuu kulankooda kusoo beegmayaa xilli galbeedka qaaradda Afrika ay hareeyeen afgambiyo, halka cudurka COVID-19 uu faraba'an ku hayo dalalka. Midowda Afrika ayaa sidoo kale waxa uu wajahayaa cadaadis ah in xabad joojin uu dhex dhigo dowladda Itoobiya iyo xoogaga TPLF ee muddada 15-ka bilood ah dagaalamayay. Colaadda Itoobiya ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof, halka boqolaal kun oo kalena ay khatar ugu jiraan macluul baahsan, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Afar waddan oo ka mid ah Midowda Afrika ayaa xubinnimadoodii la hakiyey tan iyo bartamihii sanadkii tegey, waxaana u dambeeyey Burkina Faso oo bishii hore ay askar xukunka ka tuureen madaxweyne Roch Kabore. Gudoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay afgembiyada soo badanaya ee qaaradda ka dhacaya. Hase yeeshee, ururka ayaa lagu eedeeyey inuusan si isku mid ah u cambaarayn afgembiyada ka dhaca qaaradda Afrika, waxaana tusaale loo soo qaatay inuusan dalka Chad hakinin xubinnimadiisa kadib markii ay xukunka la wareegeen militariga dalkaasi oo shaaciyey in madaxweyne Idris Debi lagu dilay furimaha dagaalka bishii Abril ee sanadkii lasoo dhaafay. Shirweynaha ayaa sidoo kale looga hadli doonaa qaababka wax looga qaban karo afgembiyada soo badanaya iyo in la xalliyo sababaha marka horeba keeni kara.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Jamaal Cabdiraxmaan oo warbixintaasi inala socodsiinayey. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ayaa haddaba iyaguna aragtidooda cabiraya oo fariimahooga Facebooka noo soo mariyey ay shirkaasi ka qabaan. Waxaana ka mid ah Maxamed Ismaaciil Sheekh Cabdikariin oo jooga Ceelbuush, Sanaag. Buu yidhi: Waxaanu leeyahay madaxda Afrika ee Addis Ababa isugu tegaysaa xilli wadamo ay afgembiye ka dhaceen, waan soo dhoweynayaa kulankaasi madaxda Afrika, waxaana rajaynayaa inay ka soo baxaan qodobo wax ku ool u ah dalalka Afrikaanka. Mascuud Cabdilaahi Cabdi oo jooga degmada Qalloocan ayaa aragtitaa ka duwan qabo. Waxa uu leeyahay madaxda Afrika ee kulanka ku leh mid ka mid ah magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, buu yidhi, waxay madaxdani wax looga bartay mar walba inay kulmaan mana soo saaraan qodobo ay qaaradda dan waa, buu yidhi. Taasi waxaa sii dheer, dal walba oo Afrikaana mashkilado ayaa goradda uu kula jiraa, markaa nin walba tiisa ayaa cuslaysay ee wax kale soo kordhin maayaan. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda cabirayay ayay kuwaasi ahaayeen. Dhegeystayaal, wararka ciyaaraha haddii aynu egnana, wararka ugu doorka roor waxaa ka mid ah in kooxda Manchester United ay danaynayso in ay la soo wareegto ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara dalka Uruguay ee la yidhaahdo Ronaldo Araujo oo 22 jira. Heshiiskaas ayaa laga yaabaa heshiis uu kula jiray markii hore kooxda Barcelona ayaa hakad galay, waana sababta ay haatan Manchester City u doonayso inay wadaxaajood ula bilowdo ciyaaryahankaasi. Manchester United ayaa sidoo kale iyaduna isku diyaarinaysa in ay la soo wareegto ciyaaryahanka Araujo la yidhaahdo ee u safta kooxda Barcelona. Intaas ayaana wararka ugu doorka roon. Haatanna bal dhegeystayaal, baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caaisha Siciid Xasan Caasha.
Mahadsanid, Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Saadaq Axmed oo jooga Marka. Waxa uu baafinayaa Xasan Saadaq. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Saadaq amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Saadaq Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Faadimo Maxamed Warsame oo joogta Marka waxay baafinaysaa Firdowse Aadan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Hong Kong sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Firdowse Aadan Axmed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadimo Maxamed Warsame, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Caasho Salaad oo joogto Marka waxay baafinaysaa Muslimo Aadan Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muslimo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Caasho Salaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Salaad Cali Maxamed oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Xasan Salaad Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Salaad Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala Gaarsiiye Salaad Cali Maxamed, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Shukri Axmed Cumar oo joogta Marka waxay baafinaysaa Xasan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadla warkiisa hala gaarsiiyo Shukri Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Khadiijo Muuse Axmed oo joogta Marka waxay baafinaysaa Cali Xasan Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Xasan Faarax amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Khadiijo Muuse Axmed, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Cabdiqaadir Xasan Shucayb oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Saabriin Cabdiqaadir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Tanzania 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Saabriin Cabdiqaadir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiqaadir Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Xalwo Xuseen Jaamac oo joogto Marka waxay baafinaysaa Xasan Isaaq Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Isaaq Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xalwo Xuseen Jaamac, iyadoo wix waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Faadumo Cali Cawad oo joogto Marko waxay baafinaysaa Malyuun Cali Cawad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ingiriiska 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Malyuun Cali Cawad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Luul Xasan Guuleed oo joogta Garow waxay baafinaysaa Saciid Xasan Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saciid Xasan Guuleed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Luul Xasan Guuleed, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Aadan Cabdi oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Axmed Aadan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hong Kong 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aadan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Cabaas Maxamed Mursal oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Xaliime Maxamed Mursal. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Canada sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliime Maxamed Mursal amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabaas Maxamed Mursal, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Cusmaan Cabdi oo jooga Marko waxa uu baafinayaa Xaliimo Cali Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Cali Guuleed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cusmaan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Deeqo Cali Cilmi oo joogta Garow waxay baafinaysaa Cabdiqani Cali Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nairobi, Kenya. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqani Cali Cilmi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Deeqo Cali Cilmi, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Xaawo Xuseen Axmed oo joogto Marka waxay baafinaysaa Yuusuf Yaasiin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Canada 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Yaasiin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaawo Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Farxiya Xuseen Cali oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Maxamed Xuseen Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xuseen Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Farxiya Xuseen Cali, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Faize Guuleed Warsame oo joogto Marka waxay baafinaysaa Shariif Cali Nuux. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Shariif Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faize Guuleed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Yaasiin Faarax Cusmaan oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Xasan Faarax Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nagob, Itoobiya sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Faarax Cusmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Yaasiin Faarax Cusmaan, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdinuur Diiriye oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Seeraar Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Uganda 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Seeraar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdinuur Diiriye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cusmaan Cumar Xuseen oo joogo Garow waxa uu baafinayaa Canab Cumar Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Columbus, Ohio sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Canab Cumar Xuseen amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cusmaan Cumar Xuseen, iyadoo.
Wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Faadumo Cabdi Faarax oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Cabdi Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdi Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Cabdi Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cumar Xasan Mahad oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Masbal Xasan Mahad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka. Haddaba haddii uuna maqlayo Masbal Xasan Mahad amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cumar Xasan Mahad, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdiwaasac Axmed oo jooga Garowe waxa uu baafinaya Cabdiraxmaan Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiwaasac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdi Xasan Nuur oo jooga Dhobley waxa uu baafinayaa Cusmaan Xasan Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Germany sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Xasan Nuur amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Xasan Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdirabbi Cali Kulmiye oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Daahir Cali Kulmiye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Cali Kulmiye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdirabbi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Daahir Maxamed oo jooga Dhobley waxa uu baafinayaa Xuseen Maxamed Geedi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Maxamed Geedi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daahir Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Canab Cumar Macalin oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Farxiye Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiye Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Canab Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Ifrax Mursal Cumar oo joogta Dhobley waxay baafinaysaa Caashe Mursal Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Angola sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caashe Mursal Cumar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ifrax Mursal Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Aasiya Xasan Xuseen oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Asma Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Asma Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aasiya Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Faadumo Mataan Cilmi oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Ifrax Maxamed Cabdicasiis. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Ifrax Maxamed Cabdicasiis amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Faadumo Mataan Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Bashiir Maxamuud Faarax oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Caasho Cilmi Waasuge. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caasho Cilmi Waasuge amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Bashiir Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Safiye Muumin Aadan oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Faysal Muumin Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mozambique sanadii 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlay Faysal Muumin Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Safiya Muumin Aadan, iyadoo wixii warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Aadan Ismaaciil Axmed oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Axmed Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Ismaaciil amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Aadan Ismaaciil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Sumaya Ismaaciil Faarax oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Xamdi Mahad Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Iiraan sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Mahad Cabdi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sumaya Ismaaciil Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Maxamed Ciise Dalmar oo ku sugan Garowe waxa uu baafinayaa Axmed Ciise Dalmar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Ciise Dalmar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Maxamed Ciise, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Baafinta ugu dambaysana maanta waxay naga soo gaartay Ayaan Axmed Maxamed oo joogta miyiga. Waxay baafinaysaa Ibraahim Cabdi Naasir Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Holland sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Ibraahim Cabdi Naasir Cali ama way jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Ayaan Axmed Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere. Baafintiina maanta waa naginta.
Aad iyo aad bay umahadsan yihiin.
Faysal iyo Caashe, intaas ayaanu dhegeystayaal kusoo gabagabaynaynaa idaacaddii duhurnimo. 5ta galabnimo ka hor waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaan Allah.